بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث 29، xadiidkii 29aad، marwiyun mid laga wariyo weeye, can Mucaadi bni Jabalin, Mucaadkiina Jabalahay xaggiisa ayaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu. Qaala Mucaad bnu Jabal wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, akhbirnii bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii ljannata, jannada igelinaya, macnaha sabab igu noqonaya jannada gelitaankeeda. Ee jannada waxaa lagu galaa fadli Ilaahay baa lagu galaa, ee camal laguma galo, laakiin camalku sabab buu u noqdaa. Camal inaan jannada lagu gelayn, nabigeenna ayaa wuxuu yidhi baa layidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiduu Bukhaari warinayo: lan yudkhila axadakum aljannata bicamalihi, lan yudkhila axad, lan yadkhula dhehda, lan yadkhula axadukum, axadkiin ma geli doono, aljannata, jannada, bicamalihi, camalkiisa kuma geli doono. Waxay dhaheen saxaabadu: walaa anta, adigana, yaa rasuulallaahi, aduguna jannada camalkaaga ku geli maysid miyaa? Marka wuxuu yidhi: walaa ana, aniguna jannada ku geli maayo camalkayga, ilaa an yatagamadaniya allaahu biraxmatihi, Ilaahay inuu naxariistiisa igu galeeyo maahane. Marka laakiin camalku sabab ayuu noqonayaa. Watilka aljannatu alatii uuridtumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun, waa tiri Ilaahay, taas waa jannadii oo layni siiyey waxaad camal fasheen sababteeda laydinku siiyey. Marka camalku sabab ayuu noqonayaa, laakiin jannada Ilaahay fadligiisa ayaa lagu galaa. Marka wuxuu yidhi: camal ii sheeg oo jannada igelinayo sabab iigu noqonaya, wa yubaacidunii, igana fogaynaya, min annaari, naarta xaggeedana iga fogaynaya wey. Camal aan jannada ku gelayo anoon cadaab soo marin, yaa naarna aan uga fogaanayo, yaa ii sheeg buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad sa'alta, laqad sa'alta, waxaad ka weydiisay, wallaahiye, can shayin, shay xaggiisa ayaad ka weydiisay, shaygaasoo cadiimin weyn. Ama laqad sa'alta waxaad, macnaha mafcuulkii baa ka xadfan wey. Laqad sa'alta ay laqad sa'altanii, aniga waxaad iga su'aashay, can shayin ama can camalin, camal xaggiisa ayaad iga su'aashay, camalkaasoo cadiimin weyn wey, camal weyn xaggiisaad iga su'aasho wey. Macnaha camal oo ku culus nafafyaasha ku culus, yaa oo aysan qoladii Ilaahay uusan waafajin aysan la imaan karin ayaad i su'aasho wey. Laakiin wainahu, camalkaas la sheega wey, camalkaas madkuurkaa waaye oo jannada sabab u noqonaya, naartana ka fogaynaya, la yasiirun, waa mid fudud, calaa man duul korkiisa ayuu ku fudud yahay, mankaasoo yasarahu camalka Allaahu Ilaahay uu ku fududeeyey, calayhi mankaa korkiisa wey. Camalkaas hadduu doono ha weynaadee, laakiin wuxuu ku weyn yahay qoladan Ilaahay u fududayn, laakiin qoladii Ilaahay u fududeeyey waa u fudud yaha wey. Wainahu camalkaasi la yasiirun, waa mid ku fudud, calaa man duul korkiisa mid ku fudud weeye, mankaasoo yasarahu camalka Allaahu Ilaahay calayhi manka korkiisa uu ku fududeeye wey. Qoladii Ilaahay oo u fududeeyay camalkaas waa camal sahlan wey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam camalkiibuu caddaynayaa. Tacbudullaaha, Ilaahay ayaad caabudaysaa. Waaya, Ilaahay baad caabudaysaa waxaa laga wadaa cibaadada anwaacdeeda la imaanaysaa. Laa tushriku bihi, Ilaahayna xaal aadan la wadaajinaynin, shay-an, waxna wey. Ilaahay baad cibaadadiisaad la imaanaysaa, cid aan Ilaahay ahayn adoon waxba uga rabin wey. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogaysaa, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii baad kula imaanaysaa. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogaysaa. Wa tu'ti zakaata, zakada ayaad miskiinka mutaysta siinaysaa. Wa tasuumu ramadaana, ramadaankana waad soomaysaa. Wa taxujulbeyta, beytka Ilaahayna waa u qasdaysaa, lilxaji waalcumrati ayaad ugu qasdaysaa haddii aad awooddo. Hadda wey camalkaas haddaad la timaado, Jannada ayaad gelaysaa buu yidhi. Waayahay. Uma markaa ka bacdi qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, jawaabulxakiim baa la yidhaahdaa. Qofka markii wixii uu ku weydiiyey aad u sheegto, haddii wax aad lagu sii daro, jawaabulxakiim bay u yaqaanaan. Jawaabulxakiim buu nabigu samaynaya. Markaa wuxuu yidhi, uma qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alaa adulluka, war miyaanan ku tusinayn, calaa abwaabi alkhayri, khayrka irdihiisa, irdaha korkooda miyaanan ku tusinayn wey. Khayrka waddooyinka oo waayahay laga helo miyaanan ku tusinayn wey. Macnaha duruqihi wa asbaabihi almuusilati ilayhi wey. Alaa adulluka, miyaanan ku tusinayn oona aanan kugu hanuuninaynin, calaa abwaabi alkhayri, khayrka irdihiisa, irdahaas korkooda miyaanan kugu hanuuninaynin wey. Markaasuu igu hanuuni wey. Oo waayahay, meelaha ajirka fara badan laga helo miyaanan kuu sheegayn? Ii sheeg buu yidhi. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Soomku waa gaashaan wey. Wuxuu gaashaan uu ka yahay yaa oo qofka uu ka ilaalinayaa yaa shahwadu inay ka qaalib noqoto ayuu ka ilaalinahayaa, ilow inuu Ilaahay ilaabo ayuu ka ilaalinayaa, cadaabka aakhire ayuu ka ilaalinayaa. Qofka marka hadduuba awoodo inuu soomka badsada ayaa u fiican wey. Taas waa midda koowaad wey. Soomku waa gaashaan wey. Waagii hore waran iyo gaashaan waa tii lagu dagaalami jiray wey. Gaashaanku waxaa laysaga dhigi jiray seefta iyo waranka iyo waxaase laysaga dhigi jiray wey. Waayahay, soomkuna saas weeyo, naarta ayaa laysaga ilaaliyaa iyo waayaha waxyaalaha oo macaasida ah ayaa laysaga ilaalinayaa. Se qof sooman macaasida badankeeda ma samay karee. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu lkhadii'ata, gefka ayay tiraysaa wey. Tudfiu, waxay daminaysaa oo ay tiraysaa, alkhadii'ata, gefka, tamxuuha, waa tiraysaa wey. Oo qofku markuu dembi galo, hadduu sadaqo uu sameeyo, sadaqadaas dembigii waa baabi'inaysaa hadduu sagiiro yahay, Ilaahay ku tacalluqaysa wey. Hadduu laakiin kabiiro yahay, tooba waxaan ahayn lagu tiri mahayo wey. Xaqa binu aadamka ha ahaado sagiiro ama kabiire ha ahaadee, asaga waxaa lagu tirahaya qofkii xaqa lahaa inuu raalli kaa noqdo wa. Marka wasadaqatu tudfiu lkhadii'ata, gefka ayay tiraysaa ha laga wadaa. Marka tudfiu waxaa looga cabiraa iyadoo tamxuu looga jeedo mushaakala ahaan wey. Waa kan kamaa tudfiu lmaau, kamaa yudfiu lmaau, biyuhu sidaba uu u damiyo annaara, debka wey. Si haddii biyaha oo debka lagu shubo say biyahaasu debka ay eber uga dhigahayaan, sidaasoo kale ayaa sadaqaduna gefka ay baabbaha uga dhigaysaa wey. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waa ka Ilaahay dhahayo. Marka nebigu wuxuu u sheegay laba arrimood oo khayr weyn lagu gaarayo, waa u sii wadaa. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa. Nin ayaa la khasisay, maxaa yeele saa'ilka ayaa nin ahay. Haddaa saas la dhihin, haweentuna waa la mid wey. Ninka salaadiisa, salaadaasoo min jawfi leyli, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisana ahaata wey. Ninku salaada uu dukado habeenka dhexdiisa uu ku dukado waa salaatuleylka. Kadaalika, iyaduna sidaasoo kale weeye. Cidna waa saasoo kaleo min abwaabilkhayri bay ka mid taha wey. Waaya, khayrka waddooyinka lagu gaaro ayay ka mid taha wey. Uma markaa ka bacdi talaa, nebiga Ilaahay wuxuu aqriyey isagiyoo u soo daliishanaya salaatuleylka inay ajir fara badan leedahay oo ay ka mid tahay min abwaabi alkhayr. Wuxuu akhriyey qowlahu tacaala, Ilaahay ou yidhi: tatajaafaa, waxaa dheeraanaysa, junuubuhum, junuubu lmutahajidiina, dadka tahajudaya dhinacyaashooda ayaa dheeraanaysa, can ilmadaajici, makaanu jiifyaashii xaggooda bay ka dheeraanaysaa wey. Meeshay jiifeen ayaa dhinacyaashoodu ka dheeraanaysaa wey. Se waa taagan yihiina wey. Xataa balaqa, ilaa nebigu uu ka gaaray, yaclamuuna, ilaa uu ka gaaray. Oo wuxuu ahaa waxa u dhexeeya waxay ahaayeen tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, dhinacyaashooda ayaa makaanu jiifyaashoodii xaggeeda ka dheeraanaysa. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood xaal ay baryahayaan, khawfan baqidna ay u baryahayaan, caradiisa ay ka baqayaan, iyo wadamacan damcid ay u baryahayaan, raxmadiisa ay damcayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay qayb ka midana, yunfiquuna, waa ay sadaqaysanayaan. Ilaahay wuxuu uhi: falaa taclamu nafsu, nafsadi ma oga, malag muqaraba iyo nabi mursala midna ma oga, maa ukfiya lahum, kuwaas wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, indhayaal waxay ku farxaan ah wey. Wax Ilaahay uu u diyaariyey oo u qariyey oo indhayaal waxay ku farxaan ah, waayahay, naf oga lama arka wey. Jazaaan yujzawna, waa la amaalmarinayaa, jazaaan amaalmarin baa la amaalmarinayaa, bimaa kii baa laga amaalmarinayaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynahaya wey, oo salaatuleylkaasa wey. Ayaddaasuu nabigu akhriyay. Ayaddaa marka waxay tusinaysaa salaatuleylka fadligiisay tusinaysaa. Uma qaala nabigu haddana wuxuu yidhi, jawaabtii ficnaduu sii badinaya: alaa ukhbiruka, war miyaanan kuu sheegaynin, yaa war Mucaad binu Jabalow, war miyaanan kuu sheegaynin bira'si alamri, amarka madaxiisa miyaanan kuu sheegaynin? Amarka diinkaa laga wadaa, madaxiisana waxaa laga wadaa xibinta aasaasiga ah miyaanan kuu sheegayn? Diinka xibintiisa aasaasiga ah oo ugu weyn miyaanan kuu sheegaynin oo asalka u ah wey. Alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegayn bira'si alamri, amarka oo diinka laga wado yaa madaxiisa miyaanan kuu sheegayn? Madaxiisa waxaa laga wadaa xibinta ra'iisiga ah oo aasaaska u ah wey. Wa cumuudihi, yaa amarka tiirdhexaadkiisa miyaanan kuu sheegayn? Macnaha wax oo diinta ula mid ah waaya, wax diinta u jooga meesha uu u joogo, waaya tiirdhexaadku guriga oo u joogo, wax saasoo kale miyaanan kuu sheegayn wey. Wa cumuudihi, amarka oo diinka laga wado tiirdhexaadkiisa miyaanan kuu sheegayn? Macnaha shay diinta u jooga meesha udubdhexaadku uu guriga u joogo miyaana kuu sheegayn? Wa dirwati sanaamihi, amarka oo diinka laga wado kuriskiisa, kuriskaas fooddiisa miyaana kuu sheegayn? Macnaha diinka shayga ugu fadliga badan miyaana kuu sheegayn? Marka dirwada waxaa la yidhaahdaa shay kasta meesha ugu sarraysa ayaa la yidhaahdaa, sinaamkana shay kasta meesha ugu sarraysaa la yidhaahdaa. Laysku daray waa mubaalaqo wey. Qultu waxaan idhi: balaa, inaadan ii sheegayn iska daay, ii sheeg yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam. Qaala nabigu markaa wuxuu: ra'sulamri, amarka madaxiisa wey. Diinta amarka diinta laga wadaa, mogsoon tahay, amarka madaxiisa, macnaha diinta xibinta aasaaska u ah, alislaamu, islaamnimada weeye. Waa labada shahaado oo lagu dhawaaqo wey. Labada shahaado oo lagu dhawaaqo diintay madax u tahay, asal bay u tahay wey. Waxay hadda ugu noqotay qofku hadda haddii uusan shahaadateynka ku dhawaaqin, yaa waayahay, diinba ma haysta wey, liannahu laa athara lidiini biduunihi wey. Diintu atharba ma yeelanayso haddaan shahaadateynka lagu dhawaaqin wey. Marka madaxay la joog, madaxay la mid taha wey. Waxay madax ula mid tahay hadda qofka ama xayawaanka dhanba haddii madaxa laga gooyo noolaan ma hayo wey, wax jira noqon mahayo. Diintuna haddaan shahaadateynka lagu dhawaaqin wax jira noqon mayso wey, qofku qof diin la noqon mahayo wey. Wa cumuuduhu, waa yahay amarka tiirdhexaadkiisuna, asalaatu, waa salaada la farad yeelay. Salaada la farad yeelo wey. Salaada la farad yeelay diinta waxay u joogtaa udub dhexaadku meeshuu guriga u jooga wey. Addoonku hadduu salaada la yimaado diintiisaa xoogaabaysa, sidaba gurigu ugu xoogaabahayo yaa udubkaas tiirdhexaadka la yidhaaho. Suubanuhu waa kii yidhi sala Allah alay wasalam, xadiidka macnihiisu ahay, salaaddu waxa weeye waa cimaaduddiin wey. Qofkii salaada ooga faqad aqaama diin, qofkii salaada oogi waayana faqad hadama diin wey. Wadirwatu sanaamihi, amarka oo diinta laga wado kuriskiisa, kuriskaas foodiisana wey, aljihaadu, jihaadkii weeye, jihaadka weeye. Jihaadkaas waxaa laga wadaa waa jihaadka akbarka ah oo ah waayahaw jihaadu nafsiga ah wey, jihaadu nafsiga wey, nafsadda oo lala jihaado wey, oo nafsadda lagu kalifo waxyaalihii Ilaahay ou amra ay la timaado, waxyaalihii uu nahiyana ay ka tagto lagu kalifo wey. Waa diinta midka ugu fadliga badan, xataa jihaadka gaalada waa ka fadli badan yaha wey jihaadu nafsigaasi wey.
Se waxaa la subanuu markuu ka soo laabtay ghaswadii ghaswatu daat riqaac, markuu ka soo laabtay saxaabada wuxuu ku yidhi: rajacnaa min aljihaadi alasghari ila aljihaadi alakbari. Waxaan ka soo laabanay jihaadkii yaraay, waa jihaad ulkufaar, waxaan u soo laabanay ila aljihaadi alakbari, jihaadkii weynaay, waa jihaadu nafsi wey, nafsadda oo lala jihaado wey, nafsadda oo lala jihaado oo lagu kalifo waxyaalaha ay jecesha inay iska dayso, waayahay, wax alla wixii waajib ku ahna ay la timaado, jihaad weyn wey, kaas ayaa diinta u fadli badan wey. Waayahay, diinta meesha ugu sarraysa wey. Xataa waxaa soo gelahaya, waayahay, aad islaamto, salaaddii aad dukato ayaa soo gelaysa, mogsoontaa wey. Maxaa yeele haddii aad dukato, aad islaamto, waxay noqonaysaa hoo daacadii ood ku kaliftay noqonaysaa wey, xumaantii aad ka tagtay noqonaysaa wey. Labadii hore waa soo gelayaan, eedaa ugu sarraysa. Uma markaa ka bacdi qaala nebigu haddana wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, Mucaadow, miyaanan kuu sheegayn bimilaaki daalika, kaas mid hananaya miyaanan kuu sheegayn kullihii dhammaantiis wey. Waxaas aan kuu soo sheego khayraada mid ay soo hoosgelahayaan miyaanan kuu sheegaynin wey. Macnaha bimaa yamlikuhu wa yadbiduhu, shay waxaasoo dhan hananaya oo koobaya miyaanan kuu sheegayn wey. Qultu waxaan idhi: balaa, inaadan ii sheegayn iska daaye, ii sheeg yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada, nebiga Ilaahay wuxuu qabtay yaa bilisaani, carabkiisuu qabta wey. Carabkii nebiga uu iska lahay kiisii ayuu nebigu qabtay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u qabanayaa, waayahay, xibinta laga hadlahayo yaa ayuu wuxuu rabaa inuu aad iyo aad uga dhaadhacsho qofka. Waalxikmatu fii dalika almubaalagatu fi zajri. Wa qaala nebigu wuxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu carabkiisii qabtay, waqaala nusqa qortay, nusqo kalena faqaalay tiri wey, nusqo kalena uma qaalay tiri wey. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kufa calayka, korkaaga ka reeb, haadaa kan wey, kan iska qaba wey. Kufa calayka, korkaaga ka reeb, haadaa kan wey. Macnaha waxaad ka reebtaa carabkaaga inuu ku hadlo wixii aan anfacayn adduunya aakhira wey. Maxaa yeele aafadiisu waa weyntaa wey. Markaasuu wuxuu fahmay yaa waayahay ninka la yidhaahdo Mucaad wuxuu fahmay yaa waayahay wax alla wixii carabka uu ku hadlo dembi ah yaa in laysu qabanayo buu fahmay wey. Se waxaa la yidhi kan iska qabo, yuuse balaayo kuu soo jeedin wey. Mucaada hadlo oo qultu waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam. Nusqan ayaa nebiyallaahi baa ku sugneed wey. Wa innaa aw wa innaa annaku waaba yaabe la mu'aakhaduuna, kuwa loo qabanaya miyaanu nahay, bimaa shaygii natakalamu bihi, maaga aan ku hadalno wey. Wixii aan ku hadalno yaa oo aan fiicnayn oo carabkan anagu hadalno mana loo qabanaya, mana loo qorayaa? Waaba yaabe wey. Istifhaamu tacajubin waistiqraabin wey, waa tacajub oo yaab iyo qariibsi ay ku dheehantaha. Waayahay, faqaala nebiga Ilaahay wuxuu yidhi Mucaad uu ku yidhi: hakiladka ummuka, war hooyada ha ku weysee wey, hooyadaa ku weysayow. Macnaha waa alfaad oo Carabta carabkooda ku dareersan jirtay markii ay dadka la khidaabayaan, ayna ula khidaabayaan, ula hadlahayaan, edbin iyo baraarujin halmaanka laga baraarujinhayo. Ee hadda hooyadiis inay weysow dhinto habaar lagu habaaraya lagama wado wey. Carabta caadadeeda saas aheedu, annaka waa isticmaalnaa. Waayaha aabbaha aabba waaye iyo aabbaha alla gubiya iyo waankan idhaahna waa wax carabka isaga dureersanaya, habaarna lagama wado wey. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: hooyada ha ku weysee, wahal yukabu nnaasu, war dadka ma la ridayaa wey? Macnaha yulqaa wey. Wahal yukabu nnaasu, war dadka ma la ridahayaa maanta qiyaamaha? Fi naari, naarta fiigeeda miyaa lagu ridahayaa? Calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkooda miyaa lagu ridahayaa? Ow calaa manaakhirihim, ama sanyaashooda korkooda miyaa loogu ridahayaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxay ku hadleen maahane wey. Qiyaamaha haddii la tago dadka waa yahay weji weji ayaa naarta loogu ridayaa ama sansana loogu ridahayaa, waa shaku min araawi weeye. Marka warkaas ma keenayaa, waxaas ridintaas ma keenayaa ilaa qofku wuxuu carabkiisa ku shaqaysta maahane wey.
Istifhaamku waa inkaari bimacna nafyi ah, wax kale keeni mahayaan. Wahal hee yakubu naasa, wahal yakubu naasa, maa yakubu naasa, dadka ma ridayo, fi naari, naarta ku ridi mahayo, calaa wujuuhim, wejiyaashooda korkoodana ugu ridi mahayo, aw calaa manaakhirihim buu ama nabigu yidhi, sanyaashooda korkooda ugu ridi mahayo, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay ku hadleen maahani, maa takalamat bihi, waxay ku hadashay oo min alimi, dembi ah, dembigaas ay ku hadasho. Rawaahu xadiidkan atarmidi baa wariyey jaamiciisa. Waqaala Tarmidi wuxuuna yidhi: huwa kani xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Marka xadiidkan wuxuu banbaxay islaamka asaaskiisii, arkaantiisii wey, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii, kabacdina nawaafishii sunnada ahayd ayuu raacsiiyey wey. Kabacdina wuxuu ka sii warramay waxyaalaha qofka waaye xabisahaya. Alxadiidu 30, xadiidkii 30aad, marwiyun, mid laga wariye weeye, can Abi Thaclaba, ninka Abi Thaclaba la yidhah ayaa laga wariyey, waa kunyadiisa wey. Alkhushaniyi ee reer Khushayna loo nisbeeyey, waa qabiilo la yaqaano wey. Magaciisa haddana la sheegaa, Jurhuum ibni Naashirin ahay magaciisa, Jurhuum ibni Naashir ahaa, radia allaahu tacaala canhu, ilahay xaggiisa raalliha ka noqday. Ninkaas waxaa laga wariyey can rasuulilaahi, rasuulka ilaahay xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu qaala, rasuulka ilaahay inuu yidhi wey, rasuulku inuu yidhi wey: ina allaha, ilaahay, tacaalaa, ilaahay kor ahaaye, farada, ilaahay wuxuu waajib yeelay, faraa'ida, faradyaal ayaa ilaahay waajib yeela wey. Addoomihiisa ilaahay wuxuu ku farad yeelay oo uu ku waajibiyey yaa faradyaal wey. Faraa'ishaasu marka waxaa soo gelahaya faraa'ishii oo cayniga ahayd wey, sida salaadii, shantii salaadood iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkii, iyo faraa'isha oo kifaa'iga la yidhaah wey, sida salaatuljanaasadii oo kale, radusalaam, jamaaco fara badan haddii la salaamo mid ka mid a la raba inuu salaamta radiye, waana waa farad kifaa'i ah wey. Iyo wanaagga la amro, xumaanta la nahiyo, waxaasi waa faradyaal oo kifaa'i ah wey. Marka in allaaha, ilaahay, tacaala kor ahaya, farada, ilaahay wuxuu waajibiyey, addoomihiisa wuxuu ku waajibiyey faraa'ida, faradyaal wey, faraa'ida oo cayni ah iyo mid kifaa'i ah. Ee falaa tudayicuuhaa, war haka teginina, haka teginina wey. Faraa'ishaas haka teginina, hana fududaysanina, ee uquma sida ilaahayba inku waajib yeelaba wey, waqtigeedana dib yaan looga dhigin. Waxadda ilaahay wuxuu caddeeyey, bayana wacayana wey, waxadda ilaahay wuxuu caddeeyey xuduudan, xadadyaal ayaa ilaahay caddeeye wey, xuduud ayaa ilaahay caddeeyey. Ee falaa tactaduuhaa, ha gudbinina, ha gudbinina wey, ama falaa tactaduu, ha ka teginina wey. Haddaad dhaafto waa aad ka tagtay, haddaad yaraysana waa ka tagta, ma aada samayn wey. Marka hana ka kor marinina, hana ka hoos marinina wey. Macnaha xuduuddu waa anwaac wey. Xadu zina ayaa ka mida, waa rajmi wey. Qofku haddii uu muxsan yahay waa la rajminaya, waa tii aheed wey. Hadduusa hadda ka hor nikaax saxiixa uusan wax ku soo wadinin, hadduu iyo hadduu naag yana aan lagu soo wadinna, xadkiisu waa kii 100 jeedal ahaa iyo sana oo la raacdeeyo wey. Intaasa ka badinina. Waayahay, sidaasoo kale sariqada xadkeedu waa kii gacangoyn ahaa wey, ha ka badinina. Qaadicu dariiqa, waayahay, xadkiisu waa kii ahay lug iyo gacan isdhaafa in laga jaro, ha ka badinina. Khamrada xadkeedu waa kii ahay 40 hadduu qofku xor yahay, hadduu addoon yahana waa kii ahay 20 wey, ha ka badinina. Qadafka xadkiisu waa kii 80 ahaa wey, ha ka badinina wey. Waxadda ilaahay wuxuu cayinay xuduudan, xadadyaal ayaa ilaahay cayinay, yaa falaa tactaduuhaa, ha ka teginina, laa tatrukuuhaa walaa tujaawizuu alqadra aladii qadara shaaricu fiiha wey, laga ziyaadima laga yaray mahayo. Waxarama ilaahay wuxuu xarimay ashyaa'a, shayaal ayaa ilaahay xarima wey. Ashyaa ayaa ilaahay xarimay oo addoomihiisa wuxuu ilaahay ka reebay inay u dhowaadaan iyo inay sameeyaan, labadaba waa u diida wey. Waxaa ka mida beenta laga markhaati kaco, agoonka maalkiisa la cuno, ribada la cuno, Waalidka lagu caasigaroobo, xoolaha islaamiyada la cuno, isbaaro la dhigto, oo kaasa waxaasaa ka midow. Ilaahay ashyaa ayuu xarimaye, falaa tantahikuuhaa, ha korinina wey. Ashyaadaas Ilaahay ou xarimay ha korinina, ha samaynina, hana u dhowaanina wey. Ma fiicna in loo dhowaado, dembigu. Wasakata, Ilaahay wuxuu ka aamusay can ashyaa, ashaayaal ayaa Ilaahay ka aamusay. Aamusidaas waxaa laga wadaa xukumkeeda nebigiisa kuma uusan soo dejin sala Allahu calayh wasalam, inay xaaraam tahay iyo inay xalaal tahay midna kuma soo dejin. Ashyaa baa Ilaahay ka aamusow. Muxuu uga aamusay? Raxmatan, liajli raxmati, naxariis daraaddeed buuna uga aamusay, lakum, adinka laynin naxariisanahayow, adinka laynin naxariisanahayow. Oo hadda ashyaadaas yaa inkama wuxuu uga aamusay waa naxariisoo, inkama uusan xarimin ashyaadaas wey. Oo hadduu inka xarimo ee aad samaysaan markaas oo aad ku dambowdaan yaa Ilaahayna inkuma uusan waajibinoo, oo hadduu inku waajibiyo oo aad ka tagtaan markaas laynin ciqaabo wey. Kaas waayahaw. Marka ashyaabaa Ilaahay ka aamusay oo xukumkeeda uusan nabigiisa ku soo dejin, uusan dhihin waa waajibna, uusan dhihin xaaraamna waayana, uusan dhihin wey. Saas wuxuu u yeelahayaa waa raxmatan wey. Maxaa waa xaaraam haddii la yidhaha ee aad samaysaan waa layni ciqaaba, haddii la yidhaha waa waajib ee aad ka tagtaanna waa layni ciqaabahayaa. Marka xukumkeedaba sooma dejin, raxmatan lakum, adiga layni naxariisanahayow. Hayra nisyaanin xaal uu yahay aamuskaasi yaa ayuuna Ilaahay ka aamusay. Wasakata can ashyaa buu Ilaahay ka aamusay, hayra nisyaanin, halmaan hayrkiisana xaal u ahda aamuskaasi wey. Waaye macnaha marka Ilaahay uu ka aamusayo oo xukumkeeda uusan soo dejinayn, yaa ma ilowsana wey, xukumkeeda ma ilowsana ee raxmad daraaddeeda uga tego wey. Rabbi wax ma ilaaba wey. Laa yadilu Rabbii walaa yansa, waa kii dhahay Nabiyullaahi Muuse wey. Rabbigay lumi mahayo mana halmaamahayo. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, rabbigaana mid wax halmaama ma ahan waa ti aheedu. Marka ashyaa haddii Ilaahay ka aamusay, naxariis daraaddeedna uga aamusay, isagoon aamusnayn, isagoon ilowsanayn, falaa tabxasuu, ha baarinina, canhaa, ashyaadaas ha baarinina wey, xaalkooda ha baarinina, axkaamteeda ha fetashinina wey, ee ha dhihinina waayo ma waajiba shaygaani, ma xaaraama, ha dhihinina wey. Ee waxaad uga xugum yeelataan bara'ada asliyada wey. Bara'ada asliyada maxay tahay? Shay kasta oo nafci leh xalaalnima u asala wey, shay kasta oo dhiblana xaraamnima u asala wey. Yaa ha baarinina wey. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa addoommaha waayahaw waxaa ugu dembi badan, ina acdama almuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxram fa xurima liajli mas'alatihi wey. Muslimiinta waxaa ugu dembi weyn yaa qof shay ka su'aalay hadda ka horna aan la xarimin ee su'aashiisa daraaddeed loo xarimay. Yaa marka haddaad tira shaygan ma waajiba, nabiga intaad su'aashay lagu waa waajib wey ama waa xaaraam, ma xaaraama intaad tira lagu waa xaaraam tirahda, yaa muslimiintii dhibaad u keenta wey. Wax aan waajib ku ahayn baad dusha ka saartay, waxaan awl xaaraam ka ahayn baad ayaad ka xarimtay, marka dembi weyn baad noqonaysaa. Xadiidkan marka waxa uu muxtamil ku yahay xilligii nabiga inuu khaas ku yahay sala Allahu calayh wasalam, sawaakii Ilahay odhanayay laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kumu, ashyaa xaggeeda ha ka su'aalinina haddii laynii daahiriyo inay xumaynayso wey. Waxaa kaloo macquul ah xilligaa inuu jirona waa macquul wey. Maxaa yeelay baxdigaas badan wuxuu ka mid yahay tacamuqa, xeel dheeraanshahana lama ogola wey. Waayahay, xadiiun haadaakani xadiiun waa xadiid xasanun ee xasan ah. Rawaahu xadiidka Addaarulqudniyu iyo wagayruhu ayaa wariyeen. Daaruqudni iyo hayr baa wariyeen dhow. Alxadiiu alxaadi wahalaaثuun marwiyun can Abilcabaas ayaa laga wariyey, ninka kunyadiisa la yidhaah Sahl ibni Sacdin ahay magaciisa, Assaacidaye ee waa yahay Saacid loo nisbeeyey, awowgii Saacid baa loo nisbaynayaa. Kaas awowgiis Saacid ayaa loo nisbaynayaa kaas, radia allaahu tacaala canhu yowe. Qaala Sahl ninka la yidhaha wuxuu yidhi jaaa rajulu, nin ayaa ila nebi, nebiga intii ka u yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Faqaala ninkii wuxuu dhahay yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, dullanii, itusi oo igu hanuuni.
Calaa camalin, camal korkiisa igu hanuuni wey, camal saalixa oo fadaa'isha dhan aruuriyey, yaa waxyaalaha xunkaah oo dhanna reebahaya, camalkaas rasuulka Ilaah igu hanuuniye wey oo ii sheeg. Camalkaasoo idaa camiltuhu, intuu wanaag ka qabo, sida uu jaamic u yahay, jaamicun lilkhayraati wa maanicun lilmafaasidi sida uu u yahay, camalkaasoo idaa camiltuhu, haddaan camal falo, axabbaniy allaahu, Ilaahay ou jeclaanayo, wa axabbaniy annaasu, dadkuna ay jeclaanahayaan. Waaya, Ilaahay uga raali noqonahayo, ummadduna ay iga raali noqonayso, ii sheeg wey kaas. Ko marka haddii marka qof Ilaahay, qofka hadduu marba Ilaahay jeclaado, ummadduna waa jeclaanahayaan. Waaya, oo maxabada dadku waxay raacsan tahay maxabada Ilaahay. Xadiidkii ogeedaa noo imaan doona xadiidkaasina. Waayahay, oo hadduu addoon Ilaahay jeclaado, maxabadiisa ayuu wuxuu ku ridahayaa malaa'igta, malaa'igta ayuu maxabadooda ayuu ku ridahayaa. Kabacdina sama ahlu sama laga jeclaanayaa, ahlu ardaa loo soo dejinayaa. Xadiidkii oo faqaala, markaas nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: izhad fi dunyaa, izhad fi dunyaa, adduunka dhexdiisa ku zuhdi buu yidhi wey, adduunka dhexdiisa ku zuhdi. Yuxibuka allaahu, Ilaahay waa ku jeclaanahayaahe, Ilaahay waa ku jeclaanahayaahe wey. Marka adduunka ku zuhdi maxaa laga wadaa? Adduunyada ka jeeso, adduunya yeesa kula weynaan wey. Macnaha walaa tubaalii biiqbaaliha wa idbaariha, adduunyadu inaad hesho iyo inay kaa tagto yaa waaye hawaaba yeelin wey. Ee qofku inuusan waxba haysan ma ahan, adduunku inuusan la weyn, adduunyadu inaysan la weynaan baa la rabaa. Izhad fi dunya, adduunka dhexdiisa ku zuhdi wey. Waaya, adduunyaysa kula weynaan. Yuxibuka allaahu, Ilaahay waa ku jeclaanahayaa, Ilahay waa ku jeclaanahayaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii addeeca. Yaa Ilaahay addeecadiisana waxaa ka mid a adduunyo aan la weynayn wey. Waayahay, adduunyo aysan kula weynaan ayaa ka mid a Ilaahay daacadiisa wey. Bal waxaaba la yidhi huwa daacatu taamatu wey, adduunyada oo aan kula weynaan waa daacadda taamkaa baa la yidhi. Daacadda taamkaa, adduunya la jeclaadahay ra'su kulli khadii'atin wey, laga tagaahina waa ra'su daaca wey. Wazhad, ka zaahid, fii maa cinda annaasi, dadka agtooda wixii ahaadana ka zaahidoo dadka waxoodana uday wey. Yuxibuka annaasu, dadku waa ku jeclaanahayaani wey. Ummadda xoolahooda haddaad u nabadgeliso yaa oo waxay haayaan aadan ka codsan ood uga jeesato, waa ku jeclaanahayaan. Maxaa yeelay dadka caadadu waxay tahay qofkii adduunyada ku ciriiriya waa necbaanahayaan, qofkii adduunyada uga tagana yaa waa jeclaanahayaan. Waa wax la iska yaqaano wey. Sayid Xasan, macnaha Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: laa yazaalu rajulu kariiman cala annaasi, ninku inuu dadka korkooda ku fiican yahay oo qaymaynayaan ka zuuli mahayo, xataa yadmaca fii dunyaahum, ilaa adduunyadooda uu ka damco wey. Haddii wax weydiisi ou yimaado, faidaa facala dalika istakhafuu bihi, waa fududaysanayaan, wa karihuu xadiidahu, sheekadiisana waa kaanayaan, wa abqaduuhu, waana u caroonayaan buu yidhi. Xadiiun huwa kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana. Rawaahu xadiidkaas Ibnu Maajah iyo wakayruhu ayaa wariyeen, biasaaniida bayna ku wariyeen, xasanatin oo wanaagsan, asaaniid xasana ayay ku wariyeen. Alxadiidu athaani wahalaaثuuna, xadiidka 32, marwiyun can Abi Saciidin, ninka kunyadiisa Abi Saciid la yidhaah ayaa laga wariyey. Sacd ibni Maalikin ahaya magaciisa wey, Maaligaasoo ibni Sinaan, Sinaan wiilkiisii ahaa, Alkhudriyi ee awowgiis Khudri bni Cawf loo nisbeeyey. Bacdiguna waxay leeyihiin qabiilo ayaa loo nisbaynayaa oo Khudre la yidhaaho Ansaar ka mida wey. Ninkaas waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: laa darara, dhibbilaabid, laa darara, dhibbilaabid. Waayahay, muslim iyo gaal aan xarbi ahayn dhib lagu bilaabaahi jaa'izun, mid bannaan ma aha wey. Arrintaas lama ogola wey. Qof muslima in dhib lagu bilaabaa mamnuuc wey, wax Ilaahay uu diido wey. Laa darara, dhibbilaabid yaa jaa'izun, mid bannaan ma ahan wey, mid la ogol yahay ma aha. Qof dhibkiisa Ilaahay uusan kuu fasixin inaad dhib ku bilowdo, Yaa lama ogola wey. Walaa diraara, dhib isku jaazinna, qofkii ku dhiba inaad dhibkii aad ku jaaziso oo wixii uu kuu geystoo kale aad u geysato, mamduuxun mid la ammaanahaya ma ahaanin, la ammaani mahayo wey. Horta waa bannaan tahay, sawaaka Ilaahay yidhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Qofka inku xadgudba adinkuna ku xadgudba intuu inku xadgudboo kale wey. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa, sayi'o amaalkeedu waa ayadiioo kale inaad ku samayso wey. Horta saas waa talle, waa bannaan tahay. Qofka hadduu ku dhibo, dhibkii oo kale waa aad dhibi kartaa wey. Laakiin sida fiican Ilaahay muxuu yidhi? Waayahaw, walaman sabra wagafara ina dalika la min cazmi lumuur. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa faman cafaa waaslaxa. Mid kalena waxay ahayd faman cafaa waaslaxa ayay ahayd ayadna mid kale, ayad kale wey. Walaman sabra wagafara ina dalika la min cazmi lumuur. Qofkii iska sabra oo qofkii iska dhaafana, ina dalika la min cazmi lumuur. Arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha oo loo qasdo, loogu qasdo fiicnaanta ay qabaan daraaddeedii. Kaas marka waan la ammaanayna ma ahane, waa bannaan taha wey. Laakiin midda hore ma bannaana wey. Oo hadda arrintu hadday saas tahay, khabarka maxaa looga cabira wey? Laa darara walaa diraara waxaa looga cabirahayaa kelimada haddii lagu yidhaha saas ha samayn iyo haddii la yidhaaha waxaasu maba dhici karaan. Yaa xagga nahyiga waxaa ku xeel dheer shayga inta khabarka laga cabiro nahyi looga jeedo wey. Yaa khabarun uriida bihi nahyu yaa ayaa wuxuu ka xeel dheer yahay nahyiga kale ah wey. Nahyiga oo nahyi looga jeedo wey, kaasaa ka xeel dheer wey. Marka waxa weeye, waxaa leeyahay qof muslima in dhib lagu bilaabo wax dhici karaba maahan, wax macquul ah oo la suuraysanaya maba ahanba. In dhib loo jaaziyana ayadana waa yahay, ayadana wax macquula ma aha. Waxaa raba qofka waxa wanaagga ah inuu mar kasta aado wey. Xadiiun huwa kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasan ah. Rawaahu Ibnu Maajah iyo Wadaarulqudniyu ayaa wariyeen wey. Wakayruhumaa, labadaas kayrkoodna waa ay wariyeen. Musnadan xaal uu yahay mid la isnaadiyey ayayna wariyeen wey. Musnadka waxaa laga wadaa sanadka waxba aysan ka maqnayn baa la yidhaahdaa, oo kuwa imaan doontaahe wey. Wamaa bisamci kulli raawin yatasil isnaadu limustafa falmutasil mutasil muntahi ko musnadan xaal uu yahay mid sanadkiisa waxba aan laga goyn wey. Oo hadda fiiri, nebiga ninkii ka warinayey waa taagan yaha wey. Kaas Abi Saciidkaasaa nebiga ka wariyey, waa musnad baa la yidhahda haddaan sanadka waxba ka maqnayn. Wa rawaahu xadiidka Maalikun baa wariyey, filmuwada'i buu ku wariyey. Can Camr bni Yaxya ayuuna ka wariyey, Camarkiina Yaxyaha buu ka wariyey. Camarna ayuu ka wariyey, can abiihi, aabbihiis oo Yaxya ayuu ka wariyey. Yaxyana fiiri, waa taabici wey, taabici buu noqonaya. Can nebi, nebiga xaggiisuuna ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Oo ninka Yaxya la yidhah oo taabiciga ah nebiga ayuu ka wariyey. Ee waa taabici, nebiga muusan arkine soo uga wariyo wey. Nebiga iyo Yaxya ninkii u dhexeeyey oo Abu Saciid ah ayuu meesha ka rida wey, sanadka ka rida wey. Waa kan can abiihi buu ka wariyey, can nabiyi buu ka wariyey, mursalan xaal uu yahay midkii la irsaaliyey. Mursalka waxaa la yidhahdaa maa rafacahu taabiciyu, wixii taabici nabiga uu kor yeela ayaa mursal la yidhaahdaa. Wa mursalun minhu saxaabiyun isaguna dhihi doonaa. Waa kan fa asqada, wuxuu riday ninka Yaxye la yidhaah. Waaya, maxaa yeelay abkaas Yaxye maahaynoo Camar binu Yaxyaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiis uu ka wariyey, aabbahaasna nebigu ka wariyey. Oo hadda aabbuhu nabiga ma arkine, awa ninkii u dhexeeyey. Fa asqada Yaxya, wuxuu riday Abaa Saciidin, saxaabigaas Abaa Saciid la yidhaha buu riday wey, oo nabiga asagu si toosa xadiidka uga wariye wey. Walahu xadiidkan bay u ahaadeen duruqun sanadyaal. Hadda laba sanad baa la sheega maaho, mid musnada iyo mid mursalaha la sheegay. Walahu xadiidka ayay u ahaadeen duruqun sanadyaal oo yuqawi bacduhaa, bacdigood oo xoojinayo, bacdan qaybta kale uu xoojinayo wey. Sanadyaal isxoojinaya yaa ayaa xadiidku leeyahay wey. Oo sanadku hadda haddii uu yahay xasan ee dhowr xasan isku timaado, way isxoojinaysaa, saxiixun ligayrihi waatay noqon jirta wey. Hadduu saxiix yahana sixada ayuu sii badsanaya. Hadduu daciif yahay ee uu batana, daciif dacfiga intuu ka tago ayuu xasanu ligayrihi noqonaa, waatii lagu odhanahayo wey. Saas buu leeyahay.
Alxadiidu athaalithu wathalaathuuna, xadiidkii 33aad, marwiyun can ibni Cabaasin baa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma. Wa huwa xadiidkaasina ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi wey: low yucda naasu, dadka haddii la sii lahaay, yaa maa yadacuunahu, mafcuulkii labadaa xadfan, maa yadacuunahu waxay sheeganayaan dadka haddii la sii lahaay, bidacwaahum sheegashadooda sababteedana haddii lagu sii lahay, sheegashadaas kali ah oo ihbaat ousan la socon, yaa dadka haddii wax lagu sii lahay, qofkii qof wax ku sheegta sheegashadaas kaliya haddii wixii looga qaadi lahay, yaa la dacaa rijaalun, rag ayaa waxay sheega lahaayeen amwaala qowmin, qoom xoolahooda, iyo wa dimaa'ahum, qoom dhiigyaashooda ayay sheega lahaayeen wey. Macnaha waxaa laga wadaa qoom ayaa waxay qaada lahaayeen dad xoolahooda ayay qaada lahaayeen, dhiiggoodana waa daadi lahaayeen. Waaye markaasaa iyadoo laga wado yaa la dacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum, waxaa laga wadaa la akhada rijaalun baa waxay qaada lahaayeen amwaala qawmin wa dimaa'a qawmin wey. Rag baa waxay iska qaada lahaayeen rag maalkood iyo dhiiggooda iska qaada lahaayeen, dhiiggooda waxaa lagu qaadanaya daadintaasaa lagu qaadanayaa wey. Ayadoo marka qaadashadaas laga wadaa waxaa laga cabiray la dacaa weeye, ee lagama cabirin akhaduu wasafakuu, lagama cabirin maalka waa qaada lahayeen dhiiggana waa daadi lahayeen, lagama cabirin. Waxaan looga cabirin haddee qaadashada maalka la qaato iyo dhiigga la daadiyo waxay ka ratimayaan oo sabab u noqonaya dacwada wey. Marka musababkii baa la cabiray, laakiin macnaha waxaa rabaa sababkii baa la cabiray, musababkana loo jeedaa wey. Low yucda naasu, dadka haddii la sii lahayo, maa yadacuunahu waxay sheeganayaan haddii la sii lahayo, bidacwaahum sheegashadooda kali ah haddii lagu sii lahay, yaa la dacaa rijaalun, rag ayaa waxay qaada lahaayeen amwaala qowmin, qoom xoolahooday qaada lahaayeen, sheegashadaasay ku qaada lahaayeen. Waayahay, wa amwaalahum wasafakuu dimaa'ahum, dhigyaashoodana waa daadi lahaayeen wey. Macnuhu saasuu noqonayaa. Laakiin yaa sheegasho kali ah yaa wax lagu sii mahayo. Laakiin ilbayinatu, caddayn iyo markhaati ayaa cala almudaci, mudaciga korkiisa ahaatay. Markuu mudacigu uu nin wax ku sheegto ee mudacaligu ou inkiro, mudaciga markhaati baa loo diraya. Hadduu mudacigu markhaati keensa waayana, walyamiinu dhaartiina calaa man shaksi korkiisa bay ahaata Ankara inkira wey. Mudacigaa la dhaarinaya. Macnaha waxaa rabaa mudacaleyhiga baa la leeyahay mudacigu markhaati waa waaye inaadan xoolahaas uu kugu sheegahayo aadan lahayn, macnaha xoolahaas uu kugu sheeganahayo inuusan kugu lahayn ku dhaaraa la odhanayaa. Marka ma jirto wey in dadka sheegashadooda kali ah oo ihbaat uusan ku darsanayn in waayaha wax lagu siinahayo ma ahan wey. Xadiiun huwa kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana. Rawaahu xadiidka Albayhaqiyu, Bayhaqi ayaa wariyey, wagayruhuna waa wariyey. Hakadaa saasay ku wariyeen wey. Hakadaa waxaa laga wadaa bihada lafdi almadkuur wey. Wa bacduhu xadiidka qayb ka miduhuna fi saxiixayni, Bukhaariya Muslim buu ku sugnaaday, Bukhaariya Muslim buuba ku sugnaaday wey. Oo lafdigeedu wuxuu ahaa low yucda naasu bidacwaahum haddii lagu siinahayo, la dacaa naasun baa waxay sheega lahayeen dimaa'a rijaalin iyo wa amwaalahum bay sheega lahayeen, walaakin ilyamiinu cala almudaci calayhi wey. Markii mudacigu uu markhaatiga waayo, mudaci calayhiga waa la dhaarinahayaa, saasaa ku sugnayd wey. Kan yarkaa ku darade. Alxadiidu araabicu wahalaaثuuna marwiyun can Abi Saciidin ayaa laga wariyey Alkhudriyi radi allahu tacaala canhu wey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhi Abu Saciid Alkhudri: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal odhanayo: man ra'aa qofkii ogaada oo minkum adinka in ka mida munkaran, munkar qofkii ogaada, shay-an yunkiruhu sharcu, wax uu sharcigu inkirahayo uusan ogolayn qofkii ogaada, yaa falyugayirhu ha zuuliyo, munkarkaas ha zuuliyo wey, wujuuban cayniyan in infarada bilcilmi wey. Ogaalka asagu keligiis hadduu ku noqday Inuu zuuliya wujuub caynihi ku noqonayaa kow, iyo wa kifaa'iyan in shaarakahu hayruhu, haddii ummad kale ay la ogaatana yaa wujuubkaasi wuxuu noqonayaa kifaa'i buu noqonayaa. Laakiin in la baarbaaro yaa oo waayahay lama ogola wey. In la baarbaaro iyo daaraha loo dhaco lama ogola taas wey. Intaad wax u malayso guriga in balaayo in lagu samayn intaad malayso inaad iska gasha lama ogola wey. Laakiin haddii aad ogaato qofaa maalan ba kuu sheegay in meesha munkar lagu samaynahayo, yaa munkarka waa inaad zuulisaa. Marka fii ra'aada ogaal baa laga wada, inaad indhaha saarto shardi ma ahan. Qofkii munkar ogaada oo minkum adinka in ka mid ah, falyuqayiruu, munkarkaas ha zuuliyo, biyadii gacantiisa ku zuuliyo wey, waa hadduu awoodo wey. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin munkarkaas inuu gacanta ku zuuliyo, hadduusan awoodin, qof shawkala maahan, fabilisaanihi falyuqayirhu, munkarka ha zuuliyo, bilisaani carabkiisa ha ku zuuliyo wey. Oo qofka munkarkaas ku dhex jiro wuxuu amraya munkarka inuu ka baxo ayuu amraya. Waayahay, ficilkaas uu samaynayo munkarkaana waa ku caayaya. Waaya, wuxuuna leeyahay haddaad ka tegi weyso dowladda ayaan kugu dacweynahayaa. Waxaasuu u akhrinaya, Ilaahay ciqaabkiisa ayuu xasuusinaya, asaga weliba si jilicsan ula si jilicsan. Waayahay, asagiyo waaya ula isticmaalahayana wey, waa sii xanaaqahayaani. Fain lam yastadic, haddousan awoodin inuu carabka ku zuuliyana, haddousan awoodin wey, oo nafsadiisa u baqahaya, haddaad maagta munkarka ka nahyi amaba ku dilaan baad isleedahay, ama anay xoolaha kaa dhacaan baad isleedahay, ama hadhowdee aar ahaan kuu dilaanba, ama macnaha fitna meesha ka dhalataa baad isleedahaba. Kaan khaafa calaa nafsihi, calaa nafsin aw cudwin aw maalin aw ithaarati fitnati, ama fitna inay ka dhalatoba ka baqaya. Fabiqalbihi falyakrah biqalbihi, qalbiga ha ka kahdo, qalbiga dembigaas qofka uu samaynahayo qalbiga ha ka kahdo wey, oo qalbiguu ka nacaya, raalli ka noqon mayo, wuxuuna go'aansanayaa lacalla hadduu awoodo doorintiisa, hadduu awoodo inuu doorinayo, sidaas ayuu go'aansanaya. Lacalla hadduu awoodo inuu, lacalla haddii uba awoodba u helo ficil ahaan inuu ku dooriyo ama inuu qowl ahaan ku dooriyo inuu falahayana, yaa qalbiguu gashanaya. Waa kaas. Qof kasta saas farducayn bay ku taha wey. Maxaa yeele qof kastaa waa awoodaa waxaan inuu qalbiga ka kahdo waa awoodaa. Marka munkar kasta markaad aragto inaad arrintaas niyeysata waajibay kugu noqonaysaa, inaad qalbigaaga aad ka kahto oo aadan raalli ku noqon, aadna niyeysato lacalla haddaad awooddo inaad suuliso oo ficil ahaan aad ku zuuliso ama qowl ahaan aad ku zuuliso inaad zuulinayso, inaad qalbiga gashato waajibay kugu noqonaysaa. Nebigu wuxuu uhi wadaalika kaas oo qalbiga laga inkira ah wey adcafu liimaani, acmaasha midka ugu tabarta daran wey. Iimaankan waxaa laga wadaa acmaasha oo laga qabanayo munkarka zuulintiisa waa midka ugu tabarta daran wey. Kaas haddaan lagaa helin, saa lagaaga heli waaye, waaba ku faraxsan tahaba munkarkan la samayna, waaba ku faraxsan taha wey, qalbigaba ka kahamaysidba wey. Waayahay, go'aansaba maysid lacalla haddaad awood inaad zuuliso, haddaadba awooddo inaad zuuliso maba go'aansanba wey. Yaa dembiga aad naftaada dembiga ku jirtaa wey. Nin dembi zuuliye ma aadan noqon, dembiga waa ku jirtaa wey. Nin dembiga ku jira ayaad noqonaysaa kulaha. Kaas rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Waaye, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.